وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكون إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Assalamu alaikum guys, welcome back to my YouTube channel Isaga Rahma. Hadaan cusubta, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddii hore la joogteen, welcome back. Oh my gosh guys, so videoga haddaa soo daawateen waxaa duubay Khamiistii, laakiin clipka yar haddaa daawanaysaan hadda ayaan sameynayaa anu videoga edit gareynayo, maxaa yeelay videoga oo waxaa sameeyey oo idin explain gareynayo videoga wuxuu ka saabsan yahay, mise YouTube-ka maanta aad daawanaysaan wuxuu ka saabsan yahay ayaan idin explain gareynaya ayaa jiray. Kadib codka ayuu ka xirmay. So marka hadda markaa edit gareyna unbaa arkay, waxay noqotay ina video kaleeto aan idin sameeyo si u fahantiin videoga aad daawanaysaan wuxuu ka saabsan yahay. Anyways, so videogan maanta wuxuu ka saabsan yahay sida aan rabo inaan ugu baxo waxa la dhahayo slump. So guys, basically ayaamahan dhan waxaa dareemaya caajis. Waxaa dhihi karaa caajiskan wuxuu igu bilowday, bemi sheegayay, Ramadaankii sida loogu baxay oo dhan ani waxaa dareemaya caajis joogto ah. Yacni caajis markaa ku dhahayo waxaa ka wadaa marka wax aa sameeyo kaleeto, wax kaleeto ma rabi inaan sameeyo. Anigana ma jeceli inaan waxba aan sameyn. I have to do something with my life. Kadib waxaa sida, okay Raxmo, Ramadaankii waxaa kasoo wareegatay, waxaa umaleynaya 3 bil aa kasoo wareegatay, tamaam. Waxaa dhahay saddexdaas bil markaan ani dib nafsadeeda aan ugu noqdo, waxaa dhahay okay, saddexdaas bil oo Ramadaanka oo kasoo wareegatay maxaa ku hagaagay, maxaa qabsatay? Markii aan fiiriyey oo wax walba aan qoray, haddaa runta aan sheego, waxyaalo fara badan oo waxaa jiraan aan gaari karay laakiin aanan sameyn because of caajis, yacni iska dawa warwareegsi fara badan kadib bilaa bilaa bilaa. Ana waxaa dhahay okay Raxmo, taani ima noqoto nolol. Waxaa qasbanahay nolosheeda haddaan rabno horumar ka gaaro waa inaan sida wax ka bedelaa. Kadib waxaa go'aansaday go'aan. Waxaa dhahay okay, nolosheeda waxaa u qalqeybin doonaa saddex meel. Mid waxaa dhahay of course waxa waaye Ilaahay waaye, midna waxa waaye gymka, mida oo saddexaadna waxa waaye horumarka aan rabo inaan ka gaaro nolosha ama social mediayaasheeda. So haddaan ku hormariyo mida Ilaahay, waxaa dhahay horta of course habeenkii oo kaleeto, example oo kale, intii aan seexanin ka hor waa ina akhriyaa Suuratul Mulk iyo ducooyinka iyo adkaarta. And also waxaa bilaabay inaan barto magacyada Ilaahay. Maalintiiba waxaa bartaa laba magac ayaan bartaa maalintii. So xagga oo Ilaahay waxaa go'aansaday inaan u sameeyo saas. And also waxaa go'aansaday inaan heesaha aan iska yareeyo, especially oo kaleeto waxaa jeclaystay markaa gymka aan joogo oo kaleeto meesha hees aan ka dhegeysan lahaa inaan ku bedesho ama nashiido ama Qur'aan ama sheekooyin oo kaleeto. Waxaa hadda kusoo haray markay noqoto fitnesska ama gymka. Of course hadda ani fitnesskayga iyo everything wuu ii fiican yahay, laakiin ayaamahan oo dhan waxaa ku jiray wax la dhahayo maintenance. So basically waxaa la maintenance markii aadan rabin inuu wax oo weight ah oo sarkaa degin oo weightkaaga leh oo ahaado sida hadda oo yahay, laakiin aad dhistid muruqo. So hadda so far is going okay, laakiin waxaa laga yaabaa 2 isbuuc ama 3 isbuuc inaan galo waxa la dhahayo haddana mar labaad cut. Cut waxa waaye marka cayilka aad iska ridaysid, laakiin ayaamahan oo dhan waxaa ku jira wax la dhahayo maintenance. And of course inaa gymkayga aan aado, in aan cuntadeeda xaafadda aan ku karsado kaleeto, iyo inaan helo hurdo oo fiican, maxaa yeelay ayaamahan literally hurdada waa ku dhibaatoonayay. Hurdada xoogo, I don't know waxa oo iga khaldanaa, laakiin hurdo fiican ayaamahan maana heleynin. Haddadaan videogan aan duubayo maanta hurdo fiican waa hel bama sheegay. Xaleeto ciyoob ayaa seexday maadaama wax salaad aanan dukanaynin oo salaad liigu lahayn. Hurdo fiican waa helay xaleeto, alxamdulilah. So waxaa kusoo haray markay noqoto social mediahayga, especially YouTube, maxaa yeelay YouTube in horumar ayaa rabaa inaan ka gaaro. Waxaa go'aansaday YouTube-na in asagana aan u sameysto schedule oo aan kusoo post gareeyo. Haddii aan sameynayo videoyaasha in hadda aan sameeyo oo kaleeto, hadday noqoto fitness oo kaleeto, hadday noqoto a day in my life oo kaleeto, horta ma dhici karto in aan soo post gareeyo every day, laakiin waxaan isku dayayaa isbuuciiba in aan video aan soo post gareeyo afar mar.
Okay, so yeah, adi waxyaalahaas oo kaleeto ayaa rabaa nolosheeda inaa waxaa kabadbedelo. Haddii aad dareemo sidoo kaleeto culeys culeys oo kaleeto, waxaa rajeynayaa adigana videogani in oo ku dhiirigeliyo oo fadhiga ka kacdo oo nolosheeda waxa qabsato. And also waxaa kaloo go-aansaday inaa kusoo kordhiyo nolosheeda inaa akhriyo buwaagta. Guys, bema sheegaya aan buwaaga akhriyo mar horeeto ayaa igu dambeysay, laakiin waxaa go-aansaday hadda kadib subaxdii meesha gymka hore aan ka aadi lahaa inaan 10-ko daqiiqo xataa hadday noqoto inaan buuga akhriyo. Maxaa yeelay aan gymka alsaydii ayaan aadaa markaan fajarka aan dugto oo kaleeto oo qur-aankeyga iyo adkaarteyda iyo istikfaarteyda marka aan sameysto ayaa isla markii gymka ayaan aadaa. So hadda kadib waxaa rabaa inaan gymka isla markii hore aan ka aadin oo xoogo risko sugo, kadibna aan aado gymka, maxaa yeelay gymka is not going anywhere. And also waxaa rabaa inaan kusoo xasuusiyo waxaa la maraya bishii lixaad. Bishii lixaad micnaheedana waxaa waaye gabagabada mise kala bartanka oo waxaa soo gaalnay oo sanadka. Anigana waa diiday sanadka in oo igu dhamaado sidii oo markii horeeto oo igu bilowday. So midaasi waaye sababta u go-aansaday isbedel inaa haddana nolosheeda aan ka sameeyo. Beema sheegayo xoogo yariisko ayaantani ina caajis aad dareeman, waxaa iisii dheer inuu iimaankeyga oo yahay hoos. Yacni waxaa dareemayaa in xiriir fiican Ilaahay aanan ala lahayn. Yacni horta waa dukanayaa, qur-aankeygana waa aqrisanayaa, laakiin marar qaar markii aan dugto waxaa dhaha, "Okay Raxmo, salaada markii aad dukanaysay maskaxdaada ma joogtay? Yacni suuradaha qur-aanka aa ku aqrisay maxsuusataa?" So marka and also of course waxaa rabaa markii salaada oo kaleeto oo aan dukanayo inaan ku khushuuci karo. I know like khushuucdoo kaleeto waa wax Ilaahay xaggiisa oo ka imaado, laakiin ani ahaan I don't feel like I'm basically I'm feeling like inaa Ilaahay aan ka fogaho oo kaleeto. Again, mar labaad waxaa ku celinaya, haddii aad dareemo sidoo kaleeto caajis caajis oo kaleeto, ogsoono aad kaligaaga ma tihid. Laakiin waxaa rabaa haddaa kuftid inaad kacid, maahan haddaa kuftid inaad meeshaad la ajeeftid. Kac, wax qabso, noloshaada isku day inaa wax aad ka badashid. Ani nafirkeyga oo maanta videogeyga aad daawanaysid, maalmahaas oo kaleeto ad adag way soo maraan, especially maalintoo iisoo dhow yahay mise isbuuco iisoo dhow yahay xeedkoo kaleeto mise dhiigoo kaleeto. Like literally ma rabi inaa waxba aan sameeyo. Gymka markaa aan ka imaado caajis unbaa ay ahaayo. Anigana ma jecli inaan waxaas oo kaleeto aad dareemo. Yacni ani ahaan waxaa jeclahay inaan mar walbo nolosha wax u qabsado. Mar walba waxaa jeclahay inaan like wax aan qabto, wax aan barto, wax aan duubo, wax aan edit gareeyo. Yacni I have to do something. Laakiin haddaa dhaho meel la iska fadhinaa oo telefoon kale aan fiirinaa, ani ahaan maku faraxsani. So again, videogan maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaana arki doontaa mise videogan ka arki doontaan wax walba hadda aan kasoo hadlay, sida aan rabo nolosheeda inaan u bedelo 60 bilo sanadka oo ka hartay, waxyaalaha aan u sameyn doono. Hadday noqoto inaan salaada oo kaleeto waqtiga aan ku dugto, hadday noqoto inaan barto Ilaahay magacyadiisa, hadday noqoto inaan aado gym, hadday noqoto inaan barto sida wax loo edit gareeyo oo kaleeto, waxyaalahaas oo dhan videogani waa ku arki doontaan. Waxaa idin leeyahay, enjoy the video.
La vida, la vida es un carrusel.
Alright guys, waxaa idin siinayaa update. Gymka waa kasoo noqday already, waxaa qaatay shower. Hadda waxaa la gaaray saacadii cuntada cuni lahaa. Maanta horta ana gymka waxaa aaday late, Waxaa aaday, I think, 3 sac markay ahayd guriga ka baxay, laakiin marka horeeto waxaa gymka aadi jiray around like 6 camaleeto. Ba saakay markaan Qur-aanka akhristay oo magacyada Ilaahay aan bartay kadib, hal saac ayaan seexday. Taas idima sheegin haddaaya maxaa.
Beenta da masiican hadda imaatay. Beenta wallahi been ma dhegeysan kari. Been ma dhegeysan kari. Hadda imaatay misa.
So hal saac seexday, hal saac kadib baan soo kacay because abawaa imaada guriga, wuxuu dhahay qolkayga soo cararo. So kadib aa gymka aaday. Hadda maadaama gymka aan kasoo noqday, cuntaa cunaa, kadib guriga hooya aadayna, maxaa yeelay waxaa sameyn rabaa video kaleeto oo sit down eh, laakiin inaa waxyarko wax ma marsado waayo. So yeah, I'm gonna do that. Cuntadeeda already waatana guys, laakiin cuntadaani shalay ayaa diyaarsaday, so way diyaarsan tahay, waana soo kululeystay. Hadda oo keliya waxaan cabiri doonaa afakaadhadan. Guys, afakaadhada waxbaa ka khaldan. Look at this. What kind of avocado is this?
Saxan bariis iyo hilib.
Cuniga aamusi karta.
Oo wixiina iska cuna, cid catamaysa ma jirta.
Oh my God, it's so annoying, guys. Walaalkayga buuq igu furayo. Anyways, afakaadhadan ayaa ku ridi doonaa, maxaa yeelay afakaadhada maadaama fat ay tahay, anigana inaan waxaa rabaa fatkan iskugu roonaado. So yeah, hadda afakaadhadan oo dhan waxay noqotay 24 oo garaam eh. Ma aqaan, laakiin afakaadhada waxbaa ka khaldan, guys. But anyways, I mean, in caloosha laga gelinayaa, so yeah. Alright guys, hadda cuntadeeda waa soo cunay, alaabta waa iska dhaqay. Hadda diyaar ayaa inaan guriga hooyo aadaa. Makeup ayaa soo marsan rabaa. Kadib markaa makeup aa soo marsado, gurigan ayaa kusoo noqon doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa videogii oo dhiirigelinta ahaa aan ugu talagalay inaan dhigo YouTube, maadaama hadda aan soo gatay microphoneka, si haddii idinku sheegabo. Baan sheega cuntada cunay hadaayay, it was 10 out of 10, yacni chicken, cauliflower rice, avocado, khudaar, waxay ahayn 10 out of 10, ma fahanteen? Hadda wax dhan oo labis ma sameyn doono, maadaama makeup ah soo marsanayo, baatigayga unbaa ku baxooyaa iyo khimaarkayga, that's it. So waxaa ilaa haddaan kala labeynayaa inaan soo gato matcha iyo in kaleeto. Guys, waxaa isku dayayaa inaan yacni lacag fara badan aan ku bixinin matchaha. Ayaanta dhan matcha, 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 matcha ku waashtay. Waxaa rabaa inaan soo gato, kadibna guriga aan ku sameysto had kadib, insha Allah. Mideeda kaleeto, mar dhow waa guuri doonaa hadduu Ilaahay oo karaal noqdo. Markaa guureen wax walba waa idin soo duubi doonaa, insha Allah, laakiin hadda ma ahan, waxyar ayaa noo dhiman hadduu Ilaahay oo karaal noqdo. Waxyaalaha kale oo noo dhiman Ilaahay han noo fududeeyo. Hadda so far hadda waxay noo tahay saacadda haddaan fiiriyo 6 sac waaye, 6 sac iyo 44 oo daqiiqa waaye. Already waa soo weysaystay. Hadha waxaa rabaa guriga markaa tago, markaas waxaa la gaarayaaba saacadda oo duhurka, inaan duhur le aan dugto, kadibna make upkayga hore aan ka bilaabo. Guys, aniga mar walba markaa make up marsanayo, salaadeeda inaan ka fikiro muhiim waaye. Salaada iyo waxa aan sameynayo haddaysan iskeenaynin, mar walba waxaan isku dayaa inaan salaada markaa sameeyo kadib waxa aan rabo aan sameysto. Alxamdulilah, waxaasna waxa waaye wax hadda aa sameynayo, aa dhihi karaa maybe like hal sano aa sameynayaa. Waxa hadday noqoto oo kaleeto make up, waxaan isku dayaa marka aan weysaysto inaan make upkayga marsado, kadib si markii oo loo gaaro salaada aan u dugto. So adigana haddii salaada ay kugu culus tahay, mar walba isku day waxyaalaha aad sameynaysid iyo salaada inaad isbarbardhigtid. Hadduusan salaadaada aysan galaynin schedulekaasi, dib ugu laabo waxa aad sameynaysa, insha Allah. Anyways, hadal iyo dhammaantiisa, hadda maadaama 6 saac ay tahay, waxaa dhihi karaa already waxyaalaha qaar aan rabay inaan sameysto waa samaystay. Haddaa markaa gymka aan tagay, alxamdulilah, wax hees ah ma dhegeysan horta. Alxamdulilah, waxaa aa dhegeysanaya Qur'aan iyo nashiido. Saakayna waxaan bartay magacyada Ilaahay. Midaasna waxa waa labo. So waxaa dhihi karaa Ilaahay already waxa uu sameeyey laba shay. Waa marka iska hadlo xagga fitnesskana, gym waa aaday maanta, waxaa soo train gareeyay tricep, meeshaan ay dhahaan cadiinta ay gasho, garbaha iyo back ayaan soo sameeyey. Guriga markaa imaaday, cunto waxaa cunay oo ayada dhan yani oo dheela tiran, oo protein leh, carb leh, fat leh, wax walba leh ayaan cunay. So far so good waaye.
Guys, okay, update ma labaad. Makeupkayga waa soo marsaday, sidaana ay ugu soo baxay tamaam. Hadda xaafadda abawaa kusoo noqday. Waxaan isku diyaarin doonaa videoga aan rabo inaan duubo. Videoga waxaan ku duubi doonaa kursigaas ayaan fadhiisan doonaa, kadibna kaamirada ayaan ishoos dhigaa, yacni aan ishordhigaa, kadib waxaa u duubi doonaa sidaasi. Waxyar waa cabsanayaa, maxaa yeele wuxuu noqon doonaa videoga ugu horeeyo oo aan sameeyo oo noqon doono yacni sit down video oo dhiirigelin ah. Bema sheegaya sida videogani aa ku ogtihiinbo, yani waxyaalo ku saabsan yahay. Ayaantan waxaa dareemay caajis fara badan, waxyaalo badan ma rabin inaan sameeyo, dadka hadalkooda wuu idhibaaya, yani ma aqani ba. Alxamdulilah, at least I'm shining, inaan waxaasi aan kasoo kabsado oo nolosheeda hore aan sii wato. Again, every time wax ma ahaan dooni motivated, mar walbo yani ma ahaan dooni happy, laakiin oo kaliya waxaa muhiimadda ay tahay inaa waxaas aan kasoo kabsan karo si oo dhaqsi leh haddii si walba aan u kufo. But anyways, hadda waa baxaa, waa soo diyaarinayaa and then videoga ayaan duubi doonaa. So let's go. Maanta waxaa ka hadli doonaa waxyaalaha aniga iga caawiyo inaa ahaado motivated mise inaa lahaado maalin walba wax la dhahayo dhiirigelin. Horta runtaa waxay tahay, aniga biniaadan ayaa nahay, maalin walba ma ahaan doono motivated. Marar qaar way naga jajabi doontaa, maxaa yeelay nolosha ayaa sidaas ah. Marar qaar waxaa kusoo mari doonta maalmood adag, laakiin micnaheeda waxaa ka wadaa waa sida adiga aad ugu gudubto, waa sida markaa kuftid adiga. Alright guys, update. Hada xaafada kusoo noqday, maqaayadii oo kafeega ahaa waa kasoo noqday. Videogii aan rabo inaan edit gareysto soo edit gareystay. Hadoo kaliya waxaa ii dhiman inaan saaro thumbnail iyo inaan qorqoro title, wabacdeen waa soo post gareynaya insha Allah. Waxaan rajeynaa videogaasi inaa wax badan ka faa'iidi doontaan, maxaa yeelay waxaan ka hadlay waxyaalaha aniga iga caawiyey sometimes markaa dareemayo daal oo kaleeto mase culeys, si aan ugu gudbo maalmahaas culus. But anyways, had maadaama oo la joogo saacadda maqribka, maqrib baa dukanaa, and also waxaa la joogaa saacaddan seexan lahaa, waxaa ka dhiman hal saac iyo baraa ka dhiman. Cunto adag ma cuni doono an, maxaa yeelay ma jecel habeenkii markaa seexanaya cunto adag inaan cuno. I don't like that. Haddii kale subaxdii waxaa soo kacaya anoo dibirsan and I don't want that, ma fahanteen? So hadda markaan dugto, I will try inaan cuno ama yogurt cunaa ama ma aan waxaa cunaya ukun iyo yogurt, ma isku dhamaatay. Laakiin waxaa ogaaya hadaa yogurt la dhaho waa cunaa inaan gaaraynin borotiinkeyga nambarka liigu talagalay, but it is okay, dhib ma lahan. Alright guys, habeenkeygii mise maalinteydii sidan ayay kusoo dhamaatay. Hadda already cuntada waa soo cunay, waxaa loogu sii socdaa saacadii oo cishaa la dukan lahaa. Waxyar ayaa ka dhiman, hurdana soo qaqabatay. Inta hadda aan yara maqnaa waxaa sameeyey cuntada waa cunay kowda horeeto. Videogii aan rabay in aan sameeyo oo title iyo waxyaalahaasi iyo thumbnail oo kaleeto aan u wada sameeyey. Hadda waxaan geliyey private geliyey, beri ayaa rabaa inaan ka dhigo public insha Allah markaan soo tooso. Waxaa kaloo sameystay schedule-kayga beri, waxyaalihii berita aan sameysan lahaa. Sida way ogtihiinba, aniga waxyaalaha aan sameynayo beri oo kaleeto haddaan noolaado insha Allah, waxaa jeclahay habeenkii intaan seexanin ka hor inaan sii qorto. Waxaa dhihi karaa maanta waxay ahayd maalin qurux badan, maalin waxay ahayd wax walba aan dhahay waa sameynayaa, maanta waa sameeyey. Hadday noqoto inaan gym aado, hadday noqoto salaad walba inaan ku dugto waqtigeeda, hadday noqoto in aan stepskayga aan hit gareeyo, hadday markaan aadayay kafeega mise maqaayadda aan fadhiyey oo waxaan kusoo Edit gareynayay, lugaan ku aaday, lugana waa kusoo noqday. Waxay igu qaadatay 1 sac iyo 10 daqiiqo meelaasi ayay igu qaadatay markii laisku geeyo labadooda, go and back markii laisku geeyo. So waxyaalahaas oo kaleeta markaa sameeyo, yani waxaa dareemaa in guushii aan rabo inaan nolosha aan ka gaaro, inaan qaadayo talaabadeeda, inaan meel aanan iska fadhinin ayaan dareemaa mar walba waxyaalahaas aan sameeyo. Maxaa kaloo hadda ii dhiman? Hadda oo kaliya waxaa ii dhiman inaan soo cadeysto, inaan shaahan dugso iyo inaan akhriyo Suuratul Mulk intaan seexanin ka hor. Maxaa yeelay balankeyga ayaa ahaa sidaas, habeenkii markaan sii seexanayo inaan akhriyo Suuratul Mulk hadduu Ilaahay oo ka raali noqdo. Waxaan rajeynayaa videogan wax fara badan aan ka faa'iideen. Waxaan rajeynayaa haddii caajis caajis iyo waxyaalahaas aad dareemeysid inuu videogani oo hurdada oo kaa kiciyo oo noloshaada wax u qabsatid. Maxaa yeelay waqtigaada kuma sugaayo, waqtigu wuu ordayaa lee. Waana ujeedaa hadda already waxaa la marooyaa bisha lixaad aa la marooyaa, yes, bisha lixaad aa la marooyaa. Soo kala bar hadda waa soo gaarnay oo sanadka intuusan dhamaanin ka hor. Ilaahay caafimaad anagoo qabno sanadkan uu dhameeyo. Waxaan idin leeyahay videogan intaan soo gabagabeynaa. Insha Allah videoyaal noocan oo kaleeta iyo kuwa kasii fiicanbo waa idin soo wadaa. Idinkan waxaa idinka codsanaya inay sarta subscribe, like, comment and share. Intaan ku iman video noocan oo kaleeta, waxaa idin lahayaa bye bye.